Marka hadda sanooyinkan dambe waxaan dareemaya Koonfur Galbeed inay macnaha kor u soo kacday. Kheyr Ilaaha siiyo madaxweynahan hadda haysto Lafta Gareen oo aad macnaha u dhisay shacabka iyo dhulkaba. Laakiin weli waa sii dhaliilaa, waxaan kusii dhaliilaa Lafta Gareen maalinta la doorta ilaa iyo hadda Buur iyo Baydhabo fadhiyaa. Waxaan rabaa inuu soo gaaro Lafoole. Macnaha aan u leeyahay inuu soo gaaro Lafoole, dadkaas macnaha dadkaas meesha degan asigaa qaaday macnaha damaanadooda. Laakiin hadduu Buur iyo Baydhabo iska fadhiyo, Geedishaanbob waa fadhiyo, waana ku dhintay, Buur iyo Baydhabo ku dhintay. Maxaa yeelay waxaan arkaynaa dad ka soo baxay 2000 kilomitir oo yimid Muqdisho, ayagoon macnaha waxa u ahayn, maxaa la yidhaahdaan, deegaana u ahayn, laakiin isku day inay imaadaan ay wax ka qabsadaan. Laakiin adiga maxaa kuu diiday inaa ka soo baxid Baydhabo, aa soo gaartid Lafoole ilaa Buulo Eelay, shacabkaadaa degan? Laakiin haddii adiga aa qaxooti iska dhigtid ama qof xero ku jira camal iska joog, maxaa la yidhaha, Axmed Madoobe Kismaayo iska fadhiya, adina iska fadhi 12 sano, 13 sano, intay kugu qaato waa ku sugayna adina intaad soo baxdid. Horta fariintaasaa laga gaarsiiyey Lafta Gare hadduu nool yahay. Marka ani warkayga ma badna, waxaan leeyahay shacabka qofka hoggaanka uu qabanayo inuu macnaha ahaado uu u fikiro inta uu macnaha u dhaartay waxqabadkeeda. Maanta oo dhan inaan ka hadalno macnaha wax fiican leh inaan sheegno maa, wixii dhaliil ah inaan jeedino horta meesha waa ku jirtaa.